Wafdigii xisbiga Wadani ee ku sugnaa Addis Ababa ayay wararku sheegayaan inay kulamo xog waraysi ah la qaateen guddidii Itoobiya u saartay xaaladda Laascanood ee Hargeysa iyo Garoowe yimid, kuwaas oo ay isla wadaageen dariiqooyinka furan ee loo mari karo nabad waarta oo ka dhacda gobolka Sool. Wararku waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Wadani ay guddida Itoobiya la wadaageen aragtiyaha ay ka qabaan xaaladda ka taagan magaalada Laascanood iyo sida lagu xallin karo, islamarkaana lagaga hortegi karo dagaal daba dheeraada oo saameyntiisu ay gaadho Geeska Afrika oo ka aloosma xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya uu kulan la qaatay guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Wadani. Qodobada lagaga hadlay kulamadaasi ayaanay ugu muhiimsanayd qaabkii uu guddoomiyaha golaha wakiiladu u iman lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, balse guddoomiye Khaliif waxa uu mas-uuliyiintan ay isku xisbiga yihiin u sheegay in wakhtigan aanu imanaynin Hargeysa, maadaama oo kalfadhigii golahu dhowaan soo xidhmayo, haatanna uu qorshihiisu yahay inuu dib ugu noqdo magaalada Laascanood oo uu sheegay inuu kusoo dhammaysanayo howlo kaga xidhan. Kulan lagaga hadlayay sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadka ka barakacay magaalada Laascanood ayay wararku sheegayaan inuu Cabdirasaaq Khaliif kaga qaybgelayo magaalada Laascanood, kulankaasi oo wakiilo caalami ah uu kula qaadan doono habka fogaan aragga ah. Sidoo kale guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ay amnigiisa sugayaan ciidamo ka tirsan maamulka Jigjiga ayay wararku sheegayaan inuu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo kasoo wada hadlay xaaladda colaadeed ee ka jirta magaalada Laascanood. Qorshe uu Muuse Biixi dhigay oo ka dhana guddoomiyaha golaha wakiilada ayay wararku sheegayaan inay ka mid tahay sababaha uu Cabdirasaaq Khaliif uga maagayo inuu Hargeysa tago. Wararka ayaana sheegaya in Muuse Biixi uu markii hore qorshaystay inuu xabsiga ku hubsado shan xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada, kuwaas oo dhabarka u saaray inuu sabab u yahay dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Dhawaaqyadii kasoo yeedhay xildhibaanada kale ah Axmed Khaliif, Barkhad Batuun, Xildhibaan Food, Maxamed Abiib iyo Mustafa Khayreeye ayuu Muuse Biixi kaga jawaabay dalab uu u diray xeer ilaalinta, isagoo qorsheeyey inuu banaysto xadhig uu la beegsado shantan xildhibaan. Balse dhawaaqii kasoo yeedhay guddoomiye Khaliif ayaa mar kale jihada ka leexiyey Muuse Biixi, waxaanu xeer ilaalinta ka dalbaday inay uga fadwoodaan habka uu xabsiga u dhigi karo guddoomiyaha golaha wakiiladu haddii uu yimaado magaalada Hargeysa. Wararkan ka helay xeer ilaalinta Somaliland ayaana sheegaya inay Muuse Biixi ku wargeliyeen in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ay xasaanada ka qaadi karaan oo keliya golihiisu, kadibna lagu qaadi karo qorshaha uu dhigay in lagu xidho, taasina ay u baahan tahay dariiq loo maro oo sharci ah. Waxaana suuragal ah dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah guddoomiye Khaliif oo dhowaan ka bilaabmi doono golaha wakiilada si xasaanada looga qaado, kadibna loo banaysto in si fudud loo xidhi karo. Waxaana la eegi doonaa qaabka ay muxaafidku u wajahaan qorshaha uu Muuse Biixi doonayo inuu ku beegsado guddoomiyaha golaha wakiilada.